Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Maanta waxaan idiin wadaa biidni illaahi tacaala daawo qof kasta oo xanuunsanaya, oo u xanuunsanaya ama xanuunada ruuxiga ah ama xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaa loo yaqaana skin infectionka, oo maqaarka xanuun uu ka dareemayo kaasoo oo ku baahay, ama sidoo kale xanuun nafsi ah dareemaya, ama allahuma salli calaa Maxamed xanuun xubnaha jidhka ah dareemaya, ama xanuun xagga lafaha ah dareemaya. Waxa uu raacaya biidni illaahi tacaala isagoo Allah subxaanahu watacaala tala saaranaya dariiqadan soo socota. Waxaad soo qaadanaysaa koob biyo ah oo kugu filan ama weel biyo kusoo shubo nadiif ah. Kadib weelkaas waxaad ku akhrinaysaa 21 jeer bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka marka aad 21 jeer ku akhrido adigoo afka u dhaweynaya oo ku tufaaya si tartiib ah, waxaad haddana akhrinaysaa suuratulfaatixa, iyadana 5 jeer ayaad akhrinaysaa. Suuratulfaatixa shantaa jeer marka aad dhamayso oo aad si tartiib ah ugu tufto, haddana waxaad akhrinaysaa aayatul kursi 5 jeer. Shantaa mar aayad kursi markaad ku dhamayso oo aad ku tufto, waxaad akhrinaysaa ismullaahi shaafi, magaca Ilaahay ee Shaafi. Laba siyaaboodna waad ugu dhawaaqi kartaa. Yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi ayaad odhan kartaa, ama Al-Shaafi ayaad isticmaali kartaa. Waxaana fiican yaa Shaafi adigoo yidhaahda. Biidni illaahi tacaala yaa Shaafi waxaad odhanaysaa 101. 101 markaad tirsato yaa Shaafi, adigoo biyuhu afkaaga u dhaweynaya oo neeftaadu ay gaadhayso, si tartiib ayaad ugu tufaysaa. Biyahaasi oo aad ku akhriday bisinka oo 21 mar ah ama 21 jeer ah, suuratulfaatixa oo aad 5 jeer ku akhriday, aayatul kursi oo aad 5 jeer ku akhriday, iyo ismullaahi shaafi, magaca Ilaahay ee Shaafi oo aad yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi aad Ilaahay ku baryayso inuu kugu caafiyo. Intaas marka aad dhamayso, biyahaasi si fiican u cab. Haddii maqaarka xanuun ama cambaar ama wax kaloo lamid ah oo skin infectionskaas ka mid ah ay jirkaaga ku dhaceen, biyahaasi ayaad ku masaxaysaa. Waxaad samayn kartaa saliid saytuun ama saliid qumbe ama macsar tii aad heli karto, ama cream nadiif ah baad biyahaas ku dari kartaa, deetana korkaagaad si fiican u marin kartaa si korkaaga u qabsado. Biyahaasina waa inaad ilaalisaa oo jirkaaga nadiif oo daahira waa inuu jirkaagu ahaadaa. Meel kasta oo jirkaaga kamid ah oo markaad wax ka tabanayso aad marinaysaa biyahaasi, oo ama aad saliid saytuun ama saliid qumbe ama allahuma salli calaa Maxamed saliid macsar, ama haddaad intaasba weydo cream nadiif ah oo daahir ah ayaad ku marsan kartaa. Biidni illaahi tacaala waad ku caafimaadaysaa insha Allah, Ilaahayna u tala saaro. Sidaas ayaad samayn kartaa. Maalin, 2, 3 ilaa 7. Waad og tahay oo daawada marka la qaadanayo muddo aa la qaataa. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horeysa inuu kugu caafiyo biidni illaahi tacaala. Waa daawo, waa la hubaa. Suuratulfaatixa waa suuratu shaafi, waa yacni waa ruqya. Saas awgeed intaas ayaad samaynaysaa biidni illaahi tacaala. Waana hadiyad Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Saasaa la yeelayaa biidni illaahi tacaala. Tan iyo intan barnaamijka la iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu.
Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maantana waa Khamiis. Ha ilaawina saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah. Allahuma salli salaatan kaamilan وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.